Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay, tii aakhira ii dhimana Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Ilaahow adduunkan wax ii dhaam, Ilaahow ii sahal. Ilaahow adduunkan waa ku rafaaday, adduunkan waa ku rafaaday, waa ku silcay, waa ku dhibtooday. War adduunka, nolosha adduunka waa nacay, waa nacay nolosha adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa taan muuqaalka daawadanta ugu horreyn si aan ula socota update subscribe sidoo kale muuqaalkan aan garay. Waa mahadsantihiin. Ma doonin maantana wax muuqaal la sameeyo. Waxaa ka dareemi kartaa muuqaalada tirada badnaa maanta maana soo gudbin, laakiin waxaa ka aamusi laahay dhibaatada haysato Fartuun Balbalaarka. Waa hooyo, tusaale waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo kaleeto. Haddaba Balbalaarka waxay ku dhowdahay waalidtii ugu dambeysay. Balbalaarka waxay u baahan tahay in niyad loo qaboojiyo, dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Waxay soo duubtay muuqaal ay ku leedahay adduunkii ayaa liigu iqaababa, adduunkii xataa anoo naar ku jira lamid tahay ay leedahay. Markii aad dhegeysato Balbalaarka hadalkeeda, waxaa ka dhex bixi kartaa inay tahay hooyo baahan oo u baahan in business loo sameeyo. Haddaba muuqaalkii ugu dambeeyay Balbalaarka ee soo duubtay bay la fiirsaday.
Ilaaha jareer iga dhigay, Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay, tii aakhira ii dhimana Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Ilaahow adduunkan wax ii dhaam, Ilaahow ii sahal. Ilaahow adduunkan waa ku rafaaday, adduunkan waa ku rafaaday, waxa ku haayana male, waa ku silcay, waa ku dhibtooday. War adduunka, nolosha adduunka waa nacay, waa nacay nolosha adduunka. Wax walba aadho ininkaa igu kalifeen. War aniga garab isiiya, war garab isiya, war garab isiya, wax ii qabta, war wax ii qabta, business ii fura, i kaalmeeya, garab isiya, war wax isiya, ceeb maaha. War Soomaaliya nin maanta quraac haastoo qada haasta aa casho ugu dirtiin waa arkay. War lacagta giftiraha aad bixisiin habeenkii meeqaa milyan waa? Qof America joogo, qof Canada joogo, qof Yurub joogo, qof America joogo oo saxi maarmaalaha moogay, wadamada Maraykanka jooga ah giftiga adduunka u dirtiin. Anigoo Africa ku baahan oo waxnana haysanin, tolna qabin, qaraabana qabin, qabiilna qabin, aa wax isiin la'santihiin. Nolosha Soomaalinimada intaa ka badan maxay ii taraysaa? Soomaali maxaa isku haysiin? Soomaali Ilaahay waxaan ka barya, haddaa qabiil iisaan ku jirtiin, maalin walba inaa baaba'diin. Soomaaliya dekam dum Ilaahow niga dhig, Ilaahow baabi'i Soomaali. Faataxada umar haddaa qabiil iyo adduunyo, because aniga qabiil ma haysto, waa ciilanahay inaan nii habaaro, wax kale ma sheegi karin. Qorina haddaa ani keligay qaato, kuwii kalena ma soo qaadanayaan. Soomaalida Ilaahow eberka sii, ani bes iga soo harsiiyey.
Aqligaaga miisaan. Markaad daawatid muuqaalka Balbalaarka, waxaa kala dhex bixi kartaa inay tahay qof baahan oo u baahan in dadka soo u kacaan, business u sameeyaan si halkaas ugu shaqaysato. Social median wax lagu tashan kara maaha. Hadaladii dembiga ay ku hadlaysa dhanna waxaa ka keenay arrintaas ayada. Inkastoo hadalkii gefka ah ee diinta Islaamka ay u geysatay ee raaligelin ka bixisay, balse ilaa haatan ma aysan joojin muuqaalada, oo muuqaalada waxay soo duubaysaa qaab daqiiq daqiiqada.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee aniga i daawanayso dhammaantiin, horta hore waanay salaamay. Maanta in aniga horta ligu digado ma aha qaladkan maanta Ilaahan ka galay. Qof muslimna waa ahay, shalayna waa ahay, muslimnimadana waa ligu dhalay. Horta maanta waa tooba keenay. Tooba keentane qof walboo muslim ah samadan way u furan tahay. Aniga inaad meelaha iga soo furtiin mise hadal xun i dhahdiin maniga istaahili. Gabar walaashiina ahay, qalad oo qaldantay, qalad walbana qofka bini-aadanka wuu ka dhacaa. Soomaaliya inaa garab istaagtaan, inaa garab istaag ii muujisaan, inaa walaaltinimo ii muujisaan. Hadalkaas aniga aan dhahayna waa ciilaa liigu dilay, waana xanaaqsanay, aniga dhanna si kala ahay. Walaalayaalow, qof adduunka ciil lagu dilaan ahay. Maanta haddaa waxaas cilmi mise aqoon aan u lahaan lahaa, aniga ma dhihi lahayn. Intan sanaba waa noolaay, intan sanana social media waa ku jiray, weligeyga afkeyga kelmad qaldan lagama arkin. Marka saa shalay ii ahaadeen, maanta ii ahaada. Waxa hadalkan wadana waa dad Soomaali ah. Soomaaliya anakaa Soomaali isku ah, anakaa walaalo nahnay. Qaladkan maanta idinka nigama galin. Alla subxaana watacaala i qalqay oo adduunkan iftiinkan maanta i keenaan ka galay. Marka waxaan leeyahay maantana naar iyo janno horta wuxuu Ilaahay imarsiiyaa aniga galaa. Marka inaad igu digataan, inaad qolol iga soo furtaan, inaad wax idha meesha aniga maskaxdeeda ka dejin laheedeen, aa i dhiirigelin laheedeen, abaaya isdeji ay dhihi laheedeen maanta.
Ininka iwaanin laheedeen inaad aniga igu digitaan, horta waa qalad aada u weyn, ma fahanteen? Anigana qof muslinaa nahay, qof diinta muslimka ku dhashtay, qof diinta muslimka ku dhimanaysaa nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Wax ka weyn horta maanta adduunka ma jirto. Marka waxaan leeyahay, aniga maanta iisoo duceeya. Maanta maalintii laisku diganaye mise maalintii xumaan laisku sheegayo ma taagno. War aniga adduunka horta ciil waa ku arkay, dhibna waa ku arkay, rafaadna waa ku arkay. Ilaahay ha ii dhibdhaamo, Ilaahay iimaankayga ha ii sugo, Ilaahay quluubtayda ha ii qaboojiye, Ilaahay Fartuuntii shalay aheedoo fiicneed mid kasii fiican Ilaahay ha iga sii dhigo. Marka Soomaaliyay, ininkana maanta waxaan iga codsanaya inaa i garab istaagtaan, inaa ii duceysaan. Shalaysaa walaashiina u ahay, maantana walaashiina u ahay. Qaladkan Ilaahay subxaana watacaala oo aniga maanta i qalqay, adduunkan i keenaan ka galay. Marka inaad maalin walba hadallo qaldan aad social media keentaan, aad igu digataan, wax xun i dhahdaan, ma aha. Ilaahay ka cabsada. In alxamdu lilaahi wanastaciinahu wanastaqfir.
Balbalaarka waxaa liilaa iska sabar. Weliba adiga waxaaba leedahay awood aad ku hadashee. Dad waxaa jiraan baahan oo aan haysan guriga seexdaan oo laga yaabo 24 hours inay wax cunaan hal jeer. Iska sabar, rabbigaaga u laabo. Ilaahay qofka uu talagalay ayaa qani ama qof lacag leh noqda. Dadka Soomaalida ku saaran marka dadkan live-ka 90 dadka giftida ugadayo, waxaa dhihi lahaa amar indhahaas qabta, Balbalaarka u kaca, meel yaroo shopping u sameeya ay ka shaqaysato. Maxaa yeelay waa hooyo caruur koriso, waa lagu soo furay caruurteeda, waa hooyo caruur kaligeed koriso. Marka hamna inta loo kaco, ilaan haddaba giftiga waxaa ku bixisay meelo bilaa micno daraa ku bixisay, oo waa idinka gifta ugadaya dadaa mudnene, qoftan ayaa mudane. Bal inta kaacdiin hal mar u sameeya goob business ah ee ku shaqaysato, ama saaluun u fura, amba meel oo fura oo carwo ah, ama dukaan u fura, ad waxun u sameeya. Maxaa yeelay hadalkeeda dhan waxaa kala dhex bixi kartaa inay tahay qof dhiban oo adduunkii ku dhiban oo waxba aan haysan, magac lane. Fiiri, markaa magac leedahay, caan tahay, misna aad shiidta, wax ka xun malahan. Taas wax ka ceeb badan malahan. Haddii Balbalaarka ah leedahay qof iska caadi normal ah, maanta ma soo hadashay, laakiin qoftii ay garan jirteen magaalada u shidneed ayaa maanta shiiday. Iidan waxaa dhihi lahaa hadallada dembiga iska ilaali. Haddaa shiiday, macnaheedu ma Ilaahay ku dambaabdo. Hadallada dembiga iska ilaali. Waa adiga leh adduunkii xataa yaa kaa wada taaganayo, adduunka loo iqaabe, Ilaahay miyaa adduunka u iqaabe? Waa may. Ayadan waxaa dhihi lahaa hadallada dembiga iska ilaali. Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa idinkana u kaca oo meel ku shaqaysato gabadhan Soomaaliyeed haloo furo. Marka waxaa inoo balan muuqaalkiisa. Adigu waxaa ka dhihi lahayd arrinta Balbalaarka iyo weliba wixii ra'yigaaga ay dhigaaga commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Ilaaha jareer iga dhigay, Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay, tii aan qira ii dhimana Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Ilaahow adduunkan wax ii dhaam, Ilaahow ii sahal. Ilaahow adduunkan waa ku rafaaday, adduunkan waa ku rafaaday, waxa ku haayana male, waa ku silcay, waa ku dhibtooday. War adduunka, nolosha adduunka waa nacay, waa nacay nolosha adduunka. Wax walba aadho ininkaa igu kalifeen. War aniga garab isiiya, war garab isiya, war garab isiya, wax ii qabta, war wax ii qabta, business ii fura, i kaalmeeya, garab isiya, war wax isiya, ceeb maaha. War Soomaaliya, nin maanta quraac haastoo qada haasta aa casho ugu dirtiin waa arkay. War lacagta giftiraha aad bixisiin habeenkii meeqaa milyan waa? Qof America joogo, qof Canada joogo, qof Yurub joogo, qof America joogo oo saxi maarmaalaha moogay, wadamada Maraykanka jooga ah giftiga adduunka u dirtiin. Anigoo Africa ku baahan oo waxnana haysanin, tolna qabin, qaraabana qabin, qabiilna qabin, aa wax isiin la-santihiin. Nolosha Soomaalinimada intaa ka badan maxay ii taraysaa? Soomaali maxaa isku haysiin? Soomaali, Ilaahay waxaan ka barya, haddaa qabiil iisaan ku jirtiin, maalin walba inaa baaba'din. Soomaaliya dakam dum Ilaahow niga dhig, Ilaahow baabi'i Soomaali. Faataxada umar haddaa qabiil iyo adduunyo, because aniga qabiil ma haysto, waa ciilanahay. Inaan nii habaaro wax kale ma sheegi karin. Qorina haddaa ani keligay qaato, kuwii kalena ma soo qaadanayaan. Soomaalida Ilaahow eberka sii, ani bes iga soo harsiiyey.